Runtii muuqaalkan halkan ka arkayno iyo muuqaaladii hore aynu arki jirnay isbeddel weyn baa ka muuqda. Guddida halkan fadhida waxa weeyaan waxa ugu horey lagu qiimanaya waxa weeyaan ka soo qaybgalka shirka, mas-uuliyadda aa muujiseen iyo wejiyada nuuraya ee waalidiinta halkan fadhiya ee doonaya inay wax ka beddelaan dugsiyada ay waalidkood carruurtooda dhigtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa lafdhabarkii nolosha ummadda, waa barbaarinta ubadkeena. Haddaynu taa gamcaha isu qabsanno, waxa weeyaan waa meesha aynu ka dhismayno. Waxa weeyaan ubadka ayaa qaran ka dhismaa, laga tanaadaa. Maantana waxaa muuqata inaynu tallaabo hore u qaadnay. Haddii guddiyadu sidaa iminka go-aanada a qaadateen a ku shaqaysaan, runtii adduunka o dhanna waa laga maarmi waayey meel kastoo ay tahayba in dugsiyadu ay waalidiintu guddi noqdaan, waayo dabagal madax bannaan bay iyagu leeyihiin markaa laga hadlayo guddiyada iskuullada. Waana cid u darban ama ubadkoodu dhugtaan inta badan oo aan habranaynin. Aniguna dee ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaanu idinla shaqayno, idinkuna inaad sidaa u go-aansateen ee ay dhallinyaro idinku jirto, ee maxay tahay hooyooyin idinku jiraan, ee rag waaweyn idinku jiraan, ee mutacallim idinku jirto, ee aynu isugu dhex jirno. Runtii waqtiyada hore odayga islaan meel ay qabteen waayo baa guddiyada la keeni jiray, taasina micid badan samayn mayso, laakiin maanta isbeddel weyn baa jira. Waa ku mahadsantihiin, waan wada shaqaynaynaa. Maxay tahay, waxaan kaloo doonaynaa hal iclaan ka jeedino haddaan maamulka dowladda hoose nahay. Maanta laga bilaabo waxaa bilaabmay shirarkii wadatashiga ee dowladda hoose ay la lahayd guddiyada xaafadaha iyo dadweynaha reer Berbera. Maanta xaafadda Barwaaqo ayaa uga horeynaysa. Waxaan u sheegaynaa reer Berbera cid alla ciddii danaynaysa inay xaafadooda mashaariicda 2022-ka loo diyaarinay ay ka qayb qaataan, inay maxay tahay usoo diyaargaroobaan ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.